Xasan Cabdi Cawad oo ku hadlayay afka shirkadda Dahabshiil Group oo ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta dufcadii 17aad ee ka aflaxa Jaamacadda Hargeysa ayaa hambalyo, duco iyo dardaaran u diray ardayda ka qalinjabiyey Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu intaasi ku daray ballanqaadyo farxad iyo reynreyn u ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa iyo kuwa maanta ka qalinjabiyeyba. Waxaanu sheegay in shirkadda Dahabshiil ay shaqaalaysiin doonto saddexda ardayga ugu sarreeya natiijada imtixaanaadka Jaamacadda Hargeysa, in shirkadda Dahabshiil Group ay maalgelin ganacsi siin doonto ardayda la yimaada halabuuro ganacsi. Xasan Cabdi Cawad ayaa intaasi ku daray in shirkadda Dahabshiil Group kaalin laxaadle ka qaadanayso tayeynta aqoonta ardayda Jaamacadda Hargeysa, isagoo hoosta ka xariiqay in shirkadda Dahabshiil Group ay dhisi doonto lab ay ardaydu ku bartaan aqoonta teknolojiyadda. Waa kan Xasan Cabdi Cawad oo faahfaahinaya ballanqaadada ay shirkadda Dahabshiil siisay ardayda wax ka barta Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa runtii anoo ku hadlayaa afka shirkadda Dahabshiil Group, waxaa farxad noo ah inaan idinkala qayb gallo qalinjabintii Jaamacadda Hargeysa ee 17aad, oo runtii ah wax aada loogu farxo. Shirkadda Dahabshiil oo ah runtii ka qayb qaadata mar walba horumarinta qaranka, ma aha markii u horreysay aanu halkan ka soo qayb gallo. Waxaanu runtii la bilownay jaamacadda markii ay yabyabka ahayd, maantana waxay u muuqataa institution guulaystay oo ah wax lagu farxo, aada iyo aada loogu farxo. Waxaan leeyahay ciddii ka soo shaqaysay min bilow ilaa maanta, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, ummadduna abaalkaa waa idiin haysaa. In yar u jeedinayaa da'yarta ka qalin jebisay jaamacaddan oo ay sugayso howlo aada iyo aada u badan, oo ay ka mid tahay inay ummadooda wax ku soo kordhiyaan. Shirkadda Dahabshiil waxay diyaar u tahay inay idinkala qayb qaadato geedi socodka aqoonta ama waxbarashada ama bahda waxbarashada. Waxaanu si gaara ula shaqaynaa labada bahood ee ugu mudan dalka, oo ah bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka. Waanuna sii wadi doonaa. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa jaamacadda inaanu dhisi doonno, dunidu waxay u socotaa dhinaca technology-ga, waxaanu dhisaynaa lab ardadu ku barato telecommunicationka iyo ICT oo dhan. Labkaas ayaanu jaamacadda u dhisaynaa. Waxaa kaloo aanu samayn doonaa ardada saddexda arday ee ugu sarreeya laga bilaabo sanadkan fiilaska aanu ka shaqayno ama eeriyooyinka aanu ka shaqayno, waxaanu u ballan qaadaynaa laga bilaabo sanadkan maamulka jaamacaddan aanu sheegaynaa inaanu shaqaalaysiin doono. Waxaanu sii wadi doonaa hawlihii aanu sii wadnay oo ay ka mid ahayd gardaadinta ganacsiga yaryar iyo hal abuurka dhallinyarada reer Somaliland, oo ilaa hadda waxaanu hirgelinay 7 mashruuc oo guulaystay oo dhallinyarada jaamacaduhu ay abuureen oo ay ka helaan dhaqaale iyo business u hirgalay. Waxaa ka mid ah barnaamijka la Risaala iyo qaar kale oo fara badan. 7 mashruuc baanu imika gardaadinay. Wixii dhallinyaro mashruuc cusub oo hal abuurahay keenana waanu kala qayb qaadanaynaa, waa gardaadinaynaa ilaa inta ayagu ka soconayaan, khaasatan kuwa technology-ga iyo wax soo saarka la xidhiidha. Waxaa runtii aanu dib ugu yaro milicsanayaa Dahabshiil Hoolkan ama Dahabshiil Hool la yaado ayay hore u samaysay. Waxaanu hore u samaynay kalaasyada undergraduate-ka qaar ka mid ah. Waxaanu hore u samaynay meelaha dhallinyaradu ay ku sugto, ardadu ku sugto. Waxaanu ka qayb qaadanay bilicda iyo xayndaabka jaamacadda. Waxaanu qaybta ugu muhiimsanna ka qayb qaadanaa inaanu shaqaalayno oo shaqo u abuurno dhallinyarada ka qalin jebisa jaamacadaha dalka. Wax loo qabto qofka dhallinyarada waxaa ugu muhiimsan marka uu soo qalin jebiyo ee soo hawshoodo inaad shaqo siiso. Waanu sii wadaynaa. Waxaa nasiib u yeelateen inaad waddankiina iyo magaalooyinkiina ka qalin jebisaan.
Oo laga yaabo inta aniga ila da'da iyo iga weyn inaanay nasiibkaa yeelan. Miyiga Burco ayaan ku dhashay, jaanis uma helin inaan ka qalin jebiyo magaalada Burco, laakiin waxay igu kaliftay inaan debad wax u doonto, waxbarasho u doonto oo aan kusoo qalin jebiyo. Igalama qayb qaadan madaxweynahaygu ama wasiirada qaranka ama madaxda dalkaygu igalama qayb qaadan. Nasiib ayaa leedihiin, waa ka nasiib badan tihiin. Waa laga yaabaa dadku inay jecel yihiin Maraykan oo kale anigu wax kusoo bartay, laakiin idinkaa naga nasiib badan, waayo waxaa nooga nasiib badan tihiin dalkiini baad joogtaan, waalidkaabaad la joogtaa, hooyadabaad la joogtaa, aabbahabaad la joogtaa, qarankaagii baad dhex joogtaa, dhaqankaagii iyo identitygaagii baad ayaa sugan. Marka waa nasiib badan tihiin idinkoo guryihiinii jooga inaad qalin jebisaan. Halkaa ka sii wada waxbarashadana, xoog saara meelaad joogtaanba.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.